Maamulka fulinta dowladda hoose oo uu hogaaminayo maayarka caasimadda ayaa maanta dhagax dhigay biriish cusub oo ay yeelan doonto degmada Macalin Haaruun, gaar ahaan xaafadda Cali Warsame. Biriishkan cusub ayaa waxaa ku deeqay Xaaji Muuse Cabdi Ducaale oo ah nin muwaadin ah oo ka damqaday kadib markii uu arkay dhibaatada haysata qaar ka mid ah xaafadaha degmada Macalin Haaruun oo aan wakhtiyada xilli roobaadka ah isku tallaabi karayn. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Macalin Haaruun iyo qaar ka mid a guddida xaafadda iyo sidoo kale odayaasha xaafadda, waxaana ay soo dhoweeyeen dhismaha cusub ee biriishkan, waxaana ay halkaa uga duceeyeen muxsinkan isagu ku deeqay biriijkan, islamarkaana sadaqad ahaan ula baxay hooyadii oo geeriyootay.
Degmada Axmed Macalin Haaruun waxaynu ka dhagax dhigaynaa biriishkan ama laagtan buundadan oo isku xidhaysa degmada iyo saldhigga xaafadan Cali Rooble. Buundadan oo uu runtii u sadaqadaystay Xaaji Muuse Ducaale hooyadii, waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa oo kana tirsan guddida horumarinta degmada Macalin Haaruun. Maaha buundadan oo keliya qoyska maaragtay Muuse Xaaji Ducaale, waxa weeye waa buundadii saddexaad ee degmada Axmed Macalin Haaruun qoyskiisu uu ka hirgeliyey. Waxaanu Ilaahay xasanaad iyo ajaraad aan uga baryaynaa inuu halkii uu ka soo saaray maaragtay ugu buuxiyo.
Waxaa aad iyo aad u farxad leh in xaafadan oo laba dhinac u kala xidhan Muuse Xaaji Cabdi Ducaale uu iyo qoyskiisu ay ugu deeqeen biriijka in la dhiso. Buundadanu maaha tii ugu horreysay ee xaafadda qoyskaas uu ka dhisay Muuse Xaaji Cabdi Ducaale qoyskoodu. Buundadii aynu soo aragnay ee isku xidhaysa deerka Colaad iyo dhinacan ka sokeeya ee beriga ka soo xigtay guryahayagu ka mid yihiin, taasna waxaa dhisay gabadh ay Muuse Xaaji Cabdi inanuu dhalay ayaa ku deeqday. Waxaa kaloo uu dhisay buundada keli ah ee laagta looga tallaabo ee markaska kulanka looga tallaabo oo isaguna sabad ah oo aad iyo aad u qiimo leh. Labadaa buundana waa laba buundoo sabada, buundadanna waa buundad sabada oo booyadaha iyo baabuurtu ay isku weydaaranayeen sida taas oo kale. Waxaynu Muuse hooyadii ayaa waqfi looga dhigay buundada tan oo ay uga dhigeen qoysku inay waqfi u noqoto. Waxaana maanta khayrukum anfacakum linnaas, reerkaas waa reer anfacay xaafadda, anfacay danta guud iyo ummadda, si ay wixii wanaaga ay ugu horseedaan dadka kalena inay ku daydaan ee maaragtay xaafadda iyo guud ahaan magaalada Hargeysa inay ku daydaan weeye.
Xaaji Cabdi, Xildhibaan Xaaji Cabdi Muuse Ducaale oo xaafadan iyo wax badan ka qabtay iyo odayaasha iyo ehelkiisa kale iyo xaafadda wax badan ka qabtay na waa u mahad celinayna. Islaantii u hooye ahayd ee dhimatayna Ilaahay naxariistii janna Allah ka wasa waraabiyo ayaanu leenahay. Ilaahay jannadii ha geeyo, Ilaahay ha ku anfacaanu leenahay. Maaragtay sadaqa jaariyada ay u sameeyeen, horena way u sameeyeen, mid dambena way samayn doonaan saanu ku naqaana haddaanu dadka xaafadda degan ee la degan. Wax qaar badanood kalena way samayn doonaan biidni Illahi kariim.
Soomaalidu markay ajar doonayaan ama ay doonayaan inay wax waqfiya sameeyaan, waxaa markiiba u soo baxay inay masaajid ama ceel qodaan. Maanta labadiiba waxaa ka baahi badan oo weliba caasimadda Hargeysa uga baahi badan buundooyinkaa kala xidhay xaafadaha aanay isu tallaabaynin.
Gabagabadii waxaa munaasabadda dhagaxdhigga soo xidhay xogayaha fulinta dowladda hoose ee Hargeysa, Mudane Siciid Nuur Jaamac.
Buundadaanu joogno maanta ee degmada Macalin Haaruun, xaafadda Cali Warsame, ee isku xidhaysa Cali Rooble, ee isku xidhaysa labada xaafadood ee kala xidhnaa, ee wakhtiyada roobaadka iyo wakhtiyada kale ee emergency-gu jira aan isku gudbi jirin, biyuhu aanay isu mari jirin, meydku aanay isu mari jirin. Runtii waxaanu leenahay waa ku faraxsannahay marlabaadka muxsinka Xaaji Muuse Cabdi Ducaale. Isagana waxaan leenahay Ilaahay akaajasaid siiyo wixii aad ula niyootay hooyada oo aad ula niyootay inaad sadaqada jaariyada aad u bixisana. Iyana waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay sadaqa jaariya oo soconaysa Ilaahay ha uga dhigo, Ilaahay godka iyo cidhiidhiga ha uga faa'iideeyo, ha ugu waasiciyo. De waa sidii diintu tidhi, waa qofka qodax yar ka qaada baa layidhi dariiqa ayaa waxaanku iimaankiisu waa iimaanka inta ugu yar baa layidhi. Kade bridge kaa dhisa ama waddadaa dhisana, dee waxaad malaynaysaa ajriga ka ratibmaya. Runtii aad iyo aad buu weyahay.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa intiina kasoo qayb gashay, maayarkii, maayar ku-xigeenkii, golaha kale, xildhibaanada.
Intaas kadib waxaa si wada jira loo dhagax dhigay biriijkan cusub oo ay yeelan doonto xaafaddani.